Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, oo booqasho howleed ku jooga magaalada Boorama, ayaa waxaa saaka uu telefishanka Rayo kula kulmay huteelka Rays ee magaalada Boorama. Waryahayaga Sucaad Jaamac Qalinle ayaa waxay la yeelatay waraysi dheer. Ugu horrayntiina waxa ay weydiisay sida ay tahay xaaladda guud ee beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, oo arrintaasi ka jawaabayana waxa uu sheegay.
Laakiin tirada dadka ee wax beerta ay way soo kordhaysaa. Qalabkii beeruhu ee wax soo saarka kordhinaya sanad kasta isaga kudhiiso wadanka intaasoo cagaf baa soo gasho, wuu soo kordhayaa. Waxaana weeyaan maaha ku dowladeed oo cagafyo dowladdu ay wado maaha, waa kii privatekii. Ummaduhuna haddii uu privateku kor u kaco, dadka gaarka wuxuu leh.
Waryahayaga Sucaad Jaamac Qalinle ayaa sidoo kale waxay weydiisay wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland in ay ku soo beegaan gargaarka hay-adaha bixiya wakhtiyada uu roobku curanayo, kuwaasi oo ay beeralaydu ay uga dhacaan beera falashadii. Wasiirka oo ka jawaabaya su-aashaasina waxa uu sheegay.
Badan baan ka maqalnaa, laakiin arrintaasi ma jirto.
Wariye Sucaad Jaamac Qalinle ayaa waxa kale oo ay weydiisay geedaha ugu badan ee iminka dalka ka baxa waxa ay yihiin. Wasiir Faarax Cilmi Geedoole oo su-aashaasi ka jawaabayana waxa uu sheegay.
Runtii waxaa jira geedo badan oo waddanka keennay. Geedahaas qayb gobolka soo gaadhay iyo qayb gobolka loo soo wadaba way jiraan. Iminka tufaaxu waa geed inagu cusub oo iminka gobolka ka baxa. Waxaanan diyaar u ahay inaan tuso geedkii tufaaxi oo dhalay oo midhihii ku yaalaan. Waxaa jira geedo badan oo iyagana aanu ka keennay dibadda, sida South Africa ama Yemen ama Kenya, oo tufaaxu ka mid yahay, strawberrygu ka mid yahay, cananiskii ka mid yahay.
Waraysigan dheer ee ay la yeelatay wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay kaloo ugu dambayntii ku weydiisay waxa uu kula talinayo bulshada qaybaheeda kala duwan ee beeralayda ah.
Waxaanan ku boorinaynaa intaad beerta iska dul joogto, beerta xidho dadka.